Dabkan ayaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ka kacay xilli habeen ah, wuxuuna soo gaaray in la damiyay ilaa barqanimadii maanta. Dabkan ayaa kacay, sida ay saraakiisha gobolka sheegeen, koronto marta suuqa Cirtoogta loo yaqaano ee Bakaaraha, waxaana ay saameysay dhowr baqaar iyo dukaamo ganacsi oo suuqa ku yaalay. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dabkaasi, waxaana ku burburay hanti kale oo ay leeyihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha. Kooxaha gurmadka iyo shacabka deegaanka degmooyinka deriska la ah suuqa ayaa gacan ka geysanaya daminta dabkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ee dhibaatada ka soo gaartay dabkaasi ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Aniga magacaygu waa Cali Meeshin, waa dadka maarata Bakaara. Hadda laba carwo aan ku lahayn dhanka dahablayaasha. Labada carwo mid waa naga gubatay. Waxaan ahay dhallinyarada Albarako, aad waa lay wada yaqaanaa, dhalinyarada ugu macturufsan. Marka waxaa waaye mataqaanaa, idinkoo bahda saxaafadda, waxaan ii sheegaynaa hadallada ugu muhiimsan iyo baaqaan dirayna waxay tahay dowladda Soomaaliya u dirayna, weliba dowladda cusub, innagoo ka faa'iidaysanayna Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo habeen madow aan u soo bannaan baxnay shucuubta inteenna kala disan iyo ra'iisul wasaaraha cusub annagoo soo wada dhoweynayna. Waxaan leenahay si baaqa waxaan ugu diraynaa, Bakaaro waxay u baahan tahay nidaam. Baabuurta hadda dowladdu soo dirta way ku mahadsantay, laakiin jidad iyo meel hadday hadda lahaa lahay hantida qayb badan baa dadka shacabka Soomaaliyeed u badbaadi lahayd. Waxaana u sababa waa nidaam darro, dhulka dad kale baa maaragtay sidana samaynaya.
Waxaan aad uga xunnahay saaki dhibaatadii ka dhacday suuqa Bakaaraha. Dab ayaa ka kacay, runtii ummad badan ay ku hanti weysay. Waa musiiba, waan ka xunnahay. Intii ku dhimatay laba qof ayaa hadda tirada lahaaya, iyagana aadaan uga xunnaan, uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid. Hantidan ku baaba'day ummadda Soomaaliyeed lahayd, iyagana waxaan Ilaahay uga tuugaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo. Xilliga ay ku soo aado xilli abaaro gobollada Soomaaliya guud ahaan ay ka jirto, in ummad Soomaaliyeed ay ku hanti beesho aaday noo damqinaysaa, aaday noo dhibaysaa.
Taliyaha booliska iyo midka hay'adda nabad sugidda ayaa gaaray suuqa Bakaaraha, si koobanna waxa ay saxaafadda ugu warbixiyeen xogtii ay heleen.
Qaybta loo yaqaano Suuq Khaliifa oo runtii dab aad u xoog badan ahaa, dadaal badan oo ay muujiyeen dabdamiska gobolka Banaadir iyo booliiska, dhammaan ciidamada amniga oo soo gurmaday, kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska, ilaa intaan ku howlanaa. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa oo runtii aad iyo aad hanti adduunye ahayd oo burbur xoog leh soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta la hayo geerida ilaa laba qof ayaa la qiyaasaya inay dabka wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Marka dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugaya waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa dabka, lagu joojin lahaa iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh. Marka runtii waxaa waaye waxaan rajaynaynaa in goor dhow lasoo gebagabeeyo. Waa ujeedaan haddaba dabkii wuu yaraaday, masaafada uu qabtan ilaa iyo dhowr boqol oo mitir oo square waaye. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay beddelkeeda dadkii meeshaan ku waxyeeloobay Ilaahay inuu beddelkeeda siiyo. Yani runtii dowlad ahaanna aan usii fikirno qaabka ugu habboonee hadda kadib ee loo weyneyn lahaa suuqan oo loo heli lahaa haddii wax ka dhacaan jidad waaweyn ee lasoo mari karo oo dabdamiskii ay wax ka qaban karaan.
Waxaan rabaa keliya inaan soo gaarsiiyo madaxweynuhu aad uga murugoonaya arrintan inuu na soo diray, uu yidhi annagu waan tegi doona haddii Alla idmo, laakiin hadda dabkiyaa socdo, iga gaarsiiya ummadda salaan, iga gaarsiiya khasaaraha sidaan aad uga xumahay, in dowladduna waxay ka qaban karta ka qaban doonto, hadday ahaa lahayd jidadkoo la furo iyo hadday ahaa lahayd in la wacyigeliyo ganacsatada iyo hadday ahaa lahayd sidii ganacsatada iyo ciidamada amniga ay sula wada shaqayn lahaayeen. Intaas waxay ahayd fariintaan madaxweynaha ka wadnay oo idin soo gaarsiinay.
Hani Axmed, Jubbaland TV, Muqdisho.